Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miid iyo qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a Garaad Jaamac Garaad Cali oo xilligan amar ku bixiyey in ciidamo ka amar qaata isagoo ay gudaha magaalada u galaan, islamarkaasna xabsiga u taxaabaan xubnaha xilligani doonaya inay qabtaan shirka magaalada Laascanood, iyo sidoo kale shirkii loo ballansanaa 10-kii bisha ee baaqday oo maanta la doonayo gelinka dambe in si xooga Cabdiqaadir Firdhiye uu ku qabto. Ciidamo isku hor fadhiya daafaha kala duwan ee magaalada Laascanood, iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu amray Cabdiqaadir Firdhiye hadduu soo galo magaalada Laascanood in xabsiga la dhigo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamadii halkaasi ay geyn lahayd dib u dhigtay muddo saacad ah kadib markii xalayta ay diyaarisay ciidamo ay ugu tala gashay inay halkaasi geyso. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo xilligan isku dayaya in uu lacag iyo laaluush siiyo xubno ka tirsan hogaamiyayaasha ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi uu doonayo inuu ku kala furfuro, iyo sidoo kale beesha Jaamac Siyaad oo xilligani marada tuurtay sheegtana in lagu hayo mu'aamarad iyo sidoo kale afduub aanay afduubi karina beesha Bahararsame, ciidamada Bahararsame iyo sidoo kale Jaamac Siyaad oo isku hor fadhiya qeybaha kala duwan ee magaalada Laascanood. Iyo Somaliland oo arrintaasi war ka soo saartay, maxay ka tidhi? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo laygare, noo sheergare, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Beelaha Bahar Samiya sidoo kale Jaamac Siyaad, khaasatan labada garaad ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, xaaladda xilligani ka dhex dilaacday ayaa sababtay inay gaadho labada beelood, islamarkaasna ciidamada labada beelood xilligan ay isku hor fadhiyaan qaybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascanood. Laascanood xilligani waxaad moodaysaa inay marba marka ka dambaysa xaaladeedu sii adkaanayso, islamarkaasna ay noqonayso mid ay labada dhinac isku hor fadhiyaan, islamarkaasina ay dagaal u diyaargaroobeen. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni xilligani wuxuu ku dadaalayaa guud ahaanba sidii u keeni lahaa qorshe cusubkaasi uu doonayo inuu kaga qayb qaato muranka iyo sidoo kale khilaafka halkani ka jira, islamarkaasna uu kaga faa'iidaysto Puntland SSC Khaatumo si ciidamada maamul goboleedka Puntland halkaasi si kastay ahaataba. Xilligan waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa in xaaladda magaalada Laascanood ay kasii darayso, islamarkaasna ay noqonayso mid faraha laga qaada. Beelaha kala duwan Jaamac Siyaad iyo sidoo kale Bahararsame ayaa xilligan xaaladda ugu adag ka dhex taagan tahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka beesha Jaamac Siyaad, ayaa amar ku bixiyey cid kastoo xilligan isku dayeysa in ay ka hor timaado awaamiirta kala duwan ee SSC Khaatumo in madaxa laga toogto, xabsigana la dhigo. Dhanka kale, waxaa laga mamnuucay gudaha magaalada Laascanood soo gelitaanka Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo si toosa ula saftay maamul goboleedka Puntland. Xaaladda adag ee haddaba xilligani ka taagan gudaha magaalada Laascanood oo xilligan u dhexaysa labada garaad iyo sidoo kale cidda kala taabacsan ayaa waxaa guud ahaanba laga diiday inuu gudaha magaalada Laascanood soo galo Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana la sheegay hadduu isku dayo inuu soo galo gudaha magaalada Laascanood in xabsiga loo taxaabo. Tanna waxay noqonaysaa weji cusub oo colaadeed oo ka dhex dilaacay simada dhaqanka ee gobolka Sool. 14-ka garaad ee ugu sarreeya beesha Dhulbaante ayaad xilligani moodaa inay ku kala qaybsameen arrintan. Dhanka kale, magaalada Buuhoodle dhankeeda xilligan waxaa guud ahaanba laga diidan yahay arrinta maamul goboleedka Puntland, taasi ay sheegeen inay tahay arrin aan laga fursan karo, islamarkaasna keeni karta burbur iyo sidoo kale kala tag ka hor dhex yimaada bulshada reer SSC Khaatumo. Waxaanan ugu baaqaynaa bay dhaheen cid kastoo arrintani doonaysa in guud ahaanba laga tanaasulo arrintani, lana raaco danaha gaarka iyo sidoo kale danaha beesha Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Cali xilligan wuxuu diyaar garoobayay inuu magaalada soo gasho cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada BMBF, BSF iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante, khaasatan beeshiisa Bahararsame. Garaadkana inta badan waxaa ka muuqatay hadaladiisii uu jeedinaya tan iyo intii SSC Khaatumo la dhisay in Puntland iyo SSC Khaatumo in laysku daro ay qasab tahay, marnabana ma aaminsana in la qabyo tiro la dhammaystiro maamulka gaarka ah ee maamul gaarana laga dhigo SSC Khaatumo. Dhowr jeer wuxuu sheegay in beelaha Harti loo baahan yahay inay wada hadlaan, arrintaasna ay meel isla dhigaan, balse waxaad moodaysaa arrin inta badan la dadayey oo ahayd in shacabka la doonaya in Somaliland lagaga saaro un waxaa dhisanaysaan SSC Khaatumo. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland ka hoos siibtay, haddana waxaad moodaysaa qorshaha iyo go-aanka ugu dambeeya inuu xilligan u laabtay dhankaas iyo sidoo kale maamulka Siciid Cabdilaahi Deni. Master Deni dhankiisa xilligan wuxuu doonaya inuu kaga adkaado siyaasadda Xamsiye Xasan, islamarkaasna guud ahaanba uu meesha ka saaro qorshaha xilligan ay ku dadaalayso dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ah in guud ahaanba la tirtiro islamarkaasina hal weji loo yeelo ee siyaasadda SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaysaa in magaalada Laascanood iyo gobolka Sool ay dib uga dilaaceen xaalado colaadeed oo adag.
Haddaynu dhanka kale eegno dhankaasi ee magaalada Buuhoodle, waxaa jira ciidamo ka baxay gudaha magaalada Laascanood iyo furimaha hore ee magaalada Laascanood, kuwaasi oo tegay dhankaasi magaalada Buuhoodle. Waxaanay sheegeen inay ciidamadan iska lahaayeen beesha reer Hagar, xilligana loo geystay hagardaameyn aanay u baahan yihiin in war cad loo sheego oo Laascanood ay isku eryanayaan Bahar Rasame iyo sidoo kale Jaamac Siyaad loo baahan yahay inay ku heshiiyaan. Dhanka kale, wararka kale naga soo gaadhaya gudaha magaalada Laascanood ayaa sheegaya in halkaasi la doonayo in laga furo gelinka dambe maanta qabanqaabada shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, inkastoo ay jiraan hoolka ciidamo ku gadaaman kuwaasi oo ka amar qaata Cabdirasaaq Khaliif, islamarkaasna ka mushahar qaata maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni xilligan wuxuu ka dhex kalluumaysanaya islamarkaasna uu dhex ugaadhsanayaa isimada kala duwan ee beesha Dhulbaanta, kuwaasi uu kaga faa'iidaysanayo xaaladaha iyo sidoo kale arrimaha ka dhex taagan dhexdooda. Si kasta haataba, xilligan waxaad moodaysaa in arrintu ay isbedeshay oo shirkani guud ahaan baanu qabsoomaynin, maadaama gelinka hore maanta loo ballansanaa uu baaqday, haddana gelinka dambe Cabdiqaadir Firdhiye uu ballamiyey. Xilligan aad moodid inaanay macquul ahayn, maadaama xilligan laysoo dhaaftayba in aanu marnaba qabsoomi karin shirkaas. Xaaladdu waa mid adag oo cirka isku sii shareeri kasta, marba marka ka dambaysana si adkaan karta. Dhanka kale haddaynu eegno, ciidamada loo yaqaano xasilinta ee ku sugan gudaha magaalada Laascanood ee SSC Khaatumo ay leeyihiin ayaa sheegay inay qabteen saraakiil waxaan dhehe basaasiin u shaqeeya Somaliland. Arrintan ayaa noqonaysa mid cusub oo la doonayo in weji cusub loogu yeelo kacdoonka ka jira gudaha magaalada Laascanood. Midda keliya lagu midayn karo shacabka reer SSC Khaatumona waa Somaliland ayaa inagu duulaan, balse haddii dagaalka Somaliland meesha uu ka baxo, waxaa lama huraana inay kala jabayaan islamarkaasna ay kala tegayaan, balse waxay midaysan yihiin intaa wejiga Somaliland la tusayo keliya. Arrintan oo looga dhigaya dhacdooyinka kala duwan ee foosha xun leh ka dhacaya gudaha magaalada Laascanood irbad kababisa, taasi oo ka suuxinaysa islamarkaasina ilowsiinaysa waxyaabaha shacabku xilligan ay ku mashquulsan yihiin, ayaa la doonaya in la yidhaahdo galdalolooyinka iyo sidoo kale jaanisada durbe waxaa ka faa'iidaystay Somaliland, taasi oo soo dirtay basaasiin, waxaana la xidhxidhay dad shacab ah oo ku sugnaa gudaha magaalada Laascanood, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay ka qayb qaadanayaan rabshadaha iyo sidoo kale dhibaatooyin la doonaya inay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood. Waxaanay sheegeen dadkii inay kasoo jeedeen deegaanka, balse ay u shaqeynayeen Somaliland. Calaamadaha lagu gartay inay ka mid yihiin calanka Somaliland oo gacanta ugu xidhnaa, waana mid la yaab leh in qofka calanka xidhan lagu tilmaamo inuu yahay basaas Somaliland u shaqeeya. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaysaa in SSC Khaatumo ay ka wareertay, islamarkaasna marba dhinac ay u guurayso. Dhanka kale haddaynu eegno, ciidamada militariga Somaliland ayaa gelinkii hore ee maalinta gelinkii dambe maalintii shalayta ahaa la wareegay deegaano iyo sidoo kale tuulooyin hor leh oo dhaca deegaanka Salinta agagaarkiisa, islamarkaasna hore ugu ruqaansaday dhankaas iyo deegaanka Guumays, oo aad moodid xilligan inay Somaliland doonayso inay duulaan dib ugu qaado. Xaaladdu waa low sahal oo dhanka Puntland ciidamaha kaga soo socda, Somaliland dhankeeda way ka miliqsanaysaa, way ka diyaarsan tahay. Dhanka kale haddii la eego, waxaa diyaarsan ciidamada SSC Khaatumo kala jabsan. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeedii ciidamadii keeni lahayd dib ayay u dhigtay, xaaladuna cirka ayay isku sii shareeraysaa, waxaana macquul ah mar kasta in fooda laystaro oo faraha laysula tago. Daawadayaal, haddaynu eegno dhanka arrimaha dibadda, wararka naga soo gaadhaya waxaa ka mid ah dalka Jabuuti ayaa xilligan ku dadaalaya sidii uu qorshaha SSC Khaatumo guud ahaanba uga dhigi lahaa mid socda oo suurtagala, islamarkaasna maadaama uu doonayo xilligan inuu qudhiisu dana ka leeyahay Somaliland. SSC Khaatumo ayuu wuxuu sheegay inuu siin doono dhaqaale, hub iyo rasaas, iyadoo la ogsoonay xilligii Somalilandna inuu Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne Biixi soo siin jiray hubka, rasaasta iyo sidoo kale wax kastoo lagu dagaalamayo, isagoo uu sheegay in aanu maamulkaasi ka adkaanin deegaanadaasna aanu uga bixin. Inkastoo madaxweyne Biixi iyo Geelle intii markii dambe isku dhaceen uu martigeliyey maamulkaas, haddana xilligan waxaad moodaa cid kastoo xilligaa cadow u ahayd SSC Khaatumo inay xilligan u noqotay walaal, cid kastoo walaal u ahaydna ay cadow u noqotay. Waa Puntland oo gacanteeda Somaliland kaga saartay ayaaba maanta looga dhigay cadow. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmud Media, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.